Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: khalaas Ukraine waxa ay jaraysaa xiriirka wadamada sida tooska ula macaamila Ruushka. War ayaan daawadayaal idinkageena. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa jaray xiriirkii uu dalkiisa la lahaa Suuriya kadib markii Suuriya ay aqoonsatay madax banaanida gobolada gooni ugoosadka ah ee uu taageero Ruushka ee la kala yidhaahdo Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk, kuwaas oo ku yaala dalka Ukraine. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkageena. Diblomaasiyadda uu ciyaarayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Suuriya ay aqoonsatay labadan jamhuuriyadood ee uu Ruushku taageero ee Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk, kuwaas oo ku yaala bariga dalka Ukraine? Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkageena, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa dalkii ugu horeeya oo taageera madax banaanida labadaasi jamhuuriyadood oo si toosa u hoostaga maamulka Volodymyr Zelensky. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa iyo soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Gobolada la kala yiraahdo Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo ku yaala bariga dalka Ukraine ayaa waxa ay tilmaamaan inay yihiin gooni ugoosad ka madax bannaan dalka Ukraine, waxaana goboladan si toosa u taageera oo u maalgeliya dalka Ruushka hogaamiyaha dalkaas Vladimir Putin. Dagaalka Ukraine sababta u qarxayaana waxaa la leeyahay taasi ayaa ka dambeysa. Hadda labadan gobol waxaa keliya ay haysteen aqoonsiga dalka Ruushka, haatanse waxay helayaan aqoonsiyo dheeraad ah oo kaga imaanaya wadamada caalamka ku yaala. Suuriya oo ka mid ah wadamada caalamka ama dunida ku yaala ayaa si toos ah waxa ay ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso labadan jamhuuriyadood ee la kala yidhaahdo Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk. Bariga dalka Ukraine ayay ku yaalaan. Barigana toddobaadyadii lasoo dhaafay dhiig fara badan ayaa ku daadanayay, dad ayaa la dilay, sidoo kale la dhaawacay, qaarkood ayaa laga barakiciyay halkaa warshada soo saarta kiimikada ee Azot la yidhaahdo oo ku taala magaalada Severodonetsk ayaa sidoo kale gabaad u ahayd dad rayid ah oo ka gambanayay amaba halkaasi kaga badbaadayay gantaalada ay ciidamada Ruushka halkaa ku garaacayeen. Ciidamada Ruushka ayaa hadda doonaya inay xaqiijiyaan guulo taariikhi ah ee mudan markaasi in la siiyo in laguna abaalmariyo madaxweynahooda Vladimir Putin. Hadda Suuriya xiriirka ay markaasi la leedahay goboladan la kala yidhaahdo Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk ayaa aada loo cambaareeyey, waxaana la sheegayaa in Suuriya tani ay ku qaldanayd. Hogaamiyeyaasha caalamka qaarkood ayaana tallaabadan ay Suuriya qaaday ku tilmaamay mid diblomaasiyadda ka baxsan, waxaana qaarkood ay iminkaba xiriirka u jarayaan waddanka oo si madax bannaan usoo farageliyey arrimaha siyaasadda ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku dhawaaqay isagu inuu dhammaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay waddankan Suuriya la yidhaahdo, isagoo ku eedeeyey tallaabadii kasoo baxday Dimishiq in ay si rasmi ah u aqoonsatay laba jamhuuriyadood oo uu Ruushku taageero ee Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo ku yaala bariga dalka Ukraine in ay madax bannaan yihiin. Waa wadankii ugu horeeyey ayaa la leeyahay ee sidaasi sameeya marka laga reebo Ruushka oo ah xulafadiisa adag. Zelenski waxa uu ku tilmaamay tallaabada ay qaaday Suuriya sheeko aan qiimo lahayn. Hadalkan ayaana waxa uu noqonayaa hadallo markaasi cara ay ka muuqato. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sheegay ugu dambeyn in ay u dhammaatay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dalkiisa kala dhexeeyay waddanka Syria. Syria waxa ay markaasiba ahayd Waddan xulafo siyaasadeed la ah Ruushka, laakiin madax banaanida Ukraine si toosa uma soo faragelin intii uu soconaya dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka xowligiisana uu halkaa ama Ukraine ka soconayay. Waxaase iminka ay noqotay Syria mid soo faragelisa madax banaanida dalka Ukraine, gobolada dalkaasi ku yaalana kala jarjarto. Taasi waxaa la sheegay inaysan suurtagal noqon karin oo macquul ahaanshiyo aysanba ahayn, maadaama lasoo warinayo in xiisadda iminka ka dhexeysa Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ay gaartay heerkii ugu xumaa. Ukraine madaxweynaheeda markaasi Volodymyr Zelensky ilaa iyo hadda waxa uu ku hoolan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo soo afmeeri karo ama loo soo gabagabayn karo dagaalkan culus ee dalkiisa laga geysanayo, ciidamada Ruushkana duulaanka ay kusoo qaadeen loo soo afjari lahaa. Zelenski waxa uu goobjoog ka ahaa oo uu ku sugnaa shirkii G7 ee toddobaadkan lagu qabtay dalka Jarmalka, Olaf Scholzna uu martigeliyey. Waxa uu halkaasi ka sheegay waxyaabaha uu kaga baahan yahay wadamada toddobada ah ee ku bahoobay isbahaysiga G7. Sidoo kale Zelenski waxa uu ahaa shaqsi aaladda Zoomka ama fogaan aragga kaga soo qaybgalay shirkii NATO ee magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain. Halkaa isagana waxa uu ka cadeeyey Zelenski arrimo fara badan oo uu ka doonayay NATO. Arrimahaas oo idil ayaa imaanaya xilli uu sii kordhayo ama uu sii karaar qaadanayo, sii siyaadayo dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Suuriya waxa ay iminka xiriir wanaagsani la sameysanaysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, isaga ayaana ku qasbay, ay leeyihiin warbaahinada caalamka, in uu markaasiba wadankan si toosa u aqoonsado goboladan gooni ugoosadka ee ku yaala bariga dalka Ukraine, isla markaana si toosa u hoostaga dalka Ruushka, waa sida ay ayaga aaminsan yihiin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku ammaanay tallaabada ay qaaday Suuriya, waxa uuna sheegay in ay tahay tallaabo loo baahan yahay oo ay markaasiba mudan in ay kusoo dabadaysadaan wadamada kale ee caalamka ku yaala, kuwaas oo iminka ka fiirsanaya in ay markaasiba aqoonsadaan labadan gobol iyo in kale. Waxa uu yidhi Putin: "Kusoo dhiirada oo aqoonsi siiya labadan jamhuuriyadood ee Donetsk iyo Luhansk, kuwaas oo ku yaala bariga dalka Ukraine," sida uu markaasiba Kremlinka kasoo baxay ayaana sidaa ahaa. Haddaba shacabka markaasiba reer Moscow waxa ay si kala duwan uga hadlayaan dhibaatada ay markaasiba Ruushka ku eyso dalka Ukraine. Qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in Putin uu ku saxsanaa duulaanka uu ku qaaday Kiev, qaarkoodna waxa ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba uu qaldanaa duulaanka Vladimir Putin uu ku qaaday dalka Ukraine. Haddaba waxay warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawade, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.